Dee walaal, aniga sida laygu soo warramay waxa laygu yiri dilkan wuu qorshaysnaayo, wax la isku dhufanayay deegaanka iyo dowladda. Ama ma dowladda isku dhufanaysay, ma dad kalea isku dhufanayay?
Mar
Dee waxay ahayd in lasoo saaray, laakiin sida aniga wararku igu soo gaarayaan oo dee laakiin wixii weli cadda, laakiin aniga sida laygu soo sheegay waxa laygu yiri wuxuu ahaa dil qorshaysan oo la isku dhufanaya buu ahaa deegaanka iyo dowladda. Marka dowladdii dee ka hortegi lahayd kamay hortegin, ka daba tegi lahayd kamay daba tegin, laakiin dadkii hadlayay cabashada muujinaya bay xidhxidhay, xaaladii hawaday ka saartayba.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Daawadayaal, hadda khadka si toosa waxa ugu jira aqoon-yahan Cabdiraxmaan Nuur Shire oo deegaan ahaan kasoo jeeda gobolada Maroodi Jeex, Togdheer iyo Saaxil. Cabdiraxmaan Nuur Shire, usaad la socotay, dhacdo cajiiba ayaa ka dhacday gudihii magaalada Hargeysa, caasimadda Somaliland. Laba qof oo shacab ayaa lagu toogtay. Ilaa hadda balbaadhistay ciidamadu wadaan, qaabkay uga howlgaleen arrintaasi markaad eegtay, maxaa kaaga baxay?
Maxamed Jiglan, walaal, adiga iyo dhammaan dadkayna dhegaysanayaba aad iyo aad baan u salaamaya. Wallahi runtii walaal, aad iyo aad iyo aad baan uga xumay horta dhacdada. Horta dee dhacdo aniga runtii dee ugubi lagu ah in dhaweyn in dee magaalo dhexdeed laba qof lagu toogto oo haddana la qaban waayo oo ilaa hadda aan la haynin, waxay noqonaysaa wax dee aad iyo aad walaal u xun, ma garanaysaa?
Waa gartay.
Marka dowladduna runtii dee se uga hawl gashay anigu runtii ma bogaadinayo. Waxaad moodaa sirdoonkii iyo laamihii amniga iyo, ma garanaysaa, dee wasaaraddii arrimaha gudaha inay dhaliil weyni jirto. Aniga wararkay soo gaadhaya waxaa lay sheegayaa dilkan inuu dil qorshaysan ahaa, la doonayay dowladda iyo deegaanka in la isku dhufto, sidaa daraaddeedna bartilmaameed qorshaysan uu ahaa. Marka sidaa loo fuliyey, dowladdii ka howlgeli lahayd ee qorshaha, ma garanaysaa, maaragtay dee horta waxa ugu muhiimsan waa in laga hortago, kadabatag waxba maaha. Marka ciidankii sirdoonkii wax ka hortegay horta meesha inay ka baxeen baa la cadaynayaa oo dee shaqadii laga saaray, oo waxa la yidhi waa la rusteeyey oo oday dhaqameedyo iyobaa wax keensaday qaar cusub oo qortay, ma garanaysaa?
Waa gartay.
Marka qoladii amniguna dee inay xaaladdu markay dhacday ay xakameeyaan bay ahayd, xaaladdii may xakamaynin. Xaaladdii oo taagan oo aanay meella u saarin ayaa dadku way hadlayaan, ayaa suldaan hadlay ayay xidheen. Taasina waxay noqonaysaa inay dowladdu amarkii mishinkii loo dhigay iyadu fulisayba oo deegaanka oo kicinba iyadu kicisayba.
Waan gartay. Marka Cabdiraxmaan, taa suldaanka waynu iman doonaaye, laakiin markaad leedahay deegaanka dadka ka soo jeeda iyo xukuumadda la isku dhufanaya, yaa isku dhufanaya ujeeda markaa?
Xaalad Dee walaal, aniga sida laygu soo warramay waxa laygu yiri dilkan wuu qorshaysnaayo, wax la isku dhufanayay deegaanka iyo dowladda. Ama ma dowladda isku dhufanaysay, ma dad kalea isku dhufanayay?
Mar
Dee waxay ahayd in lasoo saaray, laakiin sida aniga wararku igu soo gaarayaan oo dee laakiin wixii weli cadda, laakiin aniga sida laygu soo sheegay waxa laygu yiri wuxuu ahaa dil qorshaysan oo la isku dhufanaya buu ahaa deegaanka iyo dowladda. Marka dowladdii dee ka hortegi lahayd kamay hortegin, ka daba tegi lahayd kamay daba tegin, laakiin dadkii hadlayay cabashada muujinaya bay xidhxidhay, xaaladii hawaday ka saartayba.
Laakiin markaad iminka deegaanka aan u eegno, hadday noqoto iminka gobolka Saaxil oo kala, wasiirka arrimaha guduhu waa nin deegaan ahaan kasoo jeeda gobolka Saaxil, Cali Sandheere. Haddii aynu eegno, muxuu hayday, taliyaha ciidamada booliska Somaliland waa nin deegaankaasi kasoo jeeda. Qaabkeebay isku noqon kartaa isku dhufasho mar haddii deegaankaba aanay tabasha ka jirin oo xaggii saamiga haddaynu u eegno, muxuu hayday, Cabdiraxmaanow, la leeyahayba iyagaa xaggii deegaanada kale sadbursiime la siiyey? Arrintaasi maan la oran karaynin labadii mas-uul ee deegaankaasi kasoo jeeday ayaa shaqadoodii gabay?
Horta wasiirka arrimaha gudaha waxaan ku dhaliilayaa oo muuqata, wasiirku waxay ahayd markuu suldaankan xidhayo inuu yidhaahdaba ahayd waa dadkiisii baa la laayay oo waxa weeyaan aanan meel la saarina lama xidhayo ee wixii hadlaya ha iska hadlaan intaan hawsheeda gudanaya bay ahayd. Laakiin waxaa muuqata inaan shaqadu gudanaya iska daaya, jileec baa ka muuqda oo amarka uu qaadanayo ku xidhaya ahayd dee amar, ma garanaysaa, xogogaalnimo darro ah oo waxa weeyaan mas-uuliyad darro ah, ma garanaysaa? Tan kale ee walaal la isku dhufashadana, deegaamadani 92-kiina waa la isku dhuftay, 94-kiina waa la isku dhuftay, waa la isku dhuftaa un iyaga, ma garanaysaa? Waxa isku dhufanaya iyo wax ka faa'iidaysanaya lama yaqaano. Marka waxa weeye tabashana maahe, sidoodaaba, ma garanaysaa, bam loo dhex dhigaa, iyaguna ay isku qarxiyaan, ma garanaysaa? Marka iminkana waxay ogtay bamkii la dhex dhigay dowladduna ay ku qarxisay oo dadkii ay xidhay halkay dadkii dee misha ka dhigay ay raadin lahayd.
Dadkii cabanayay ay xidhxidhay. Marka anu dowladda waxaan ugu baaqayaa inuu ninkaa suldaanka iska sii dayso. Dadkaa hadlaya way hadlayaan, lama aamusin karo, iska day. Hadday suldaanka sidiisa u raadsanayso, wakti kale ha raadsato, laakiin waktigan xasaasiga lagu jiro ee dadkii la laayay aan meela loo saarin, mishinkiina aan la fashilin, in dad kale la xidhxidhaa waxay noqonaysaa in de waxa weeyaan nabadgelyo darro iyo fawdo la gelinayo waddankii, loomana baahna. Dadka mudaharaadayna waxaan leeyahay mudaharaadka waa in la joojiyo. Wax alla waxuu faa'iido leeyahay oon khasaare ahayn de lagama gaarayo. Waxaa dadku inay dejiyaan weeye. Dowladdu waa dowladdoodii. Waxa weeyaan dadkan mas-uuliyiinta ahee dee dadka meesha matalaya ama xilalka hayaana dee waa inay si xilkasnimo leh u gutaan. Haddaanay gudan karin, de waa inuu madaxweynuhu dee dad xilka gudanaya u dhiibo.
Waan gartay. Marka Cabdiraxmaan, oo markaad imika eegto xadhigga Suldaan maxay Qabiile oo ka mid a madax dhaqameedka deegaan ahaan kasoo jeeda gobolka Saaxil, xadhiggiisa waxaa loo aaneynayaa hadal uu shalay toole jeediyey oo uu kaga hadlay xaaladda dalka, muxuu hayday dhimashada labada inan iyo sidoo kale eedo uu u jeediyey madaxweynaha. Maan la oran karaynin suldaanku isagaa kicin ku kacay?
Walaalo, suldaanku kicinta waxa ka horeysa falkan dhacay ayaa ka horeeya. Falkan dhacay maadaama uu ka horeeyo, caqli baa loo baahan yahay. War caqli wa sharci waa inuu wuxuu shaqeeyaa meesha waa siday meeshu tahay, qabiilada u tahay, wax kale u tahay, dadka la dilay. Nacamtii qofkanaa hadlay maaha ee nacamtii dee inaad caqli ku darto weeye. Inaad dadku siday u nool yihiin, baayadu iyo siyaasaddu siday tahay, waa inaad darisi karto waxa ka iman karaya. Hadday xitaa isaga raadsanayaan, dee wakti kale inay raadsadaan bay hedo dembi kale ku raacsanaya. Waa laga yaabaa inay isaga sidiisa rabeen inay u xidhaan, laakiin sida xaaladda taagan inay la eegtaan dee may ahayn. Dee sidiisa dee uu rabaan inay u xidhaan ama ay hadalkiisa ku raadsadaan. Laakiin tani waxay noqonaysaa inaad wixii magaca mishinkii jira inaad ban ku xidhay, adiguna qarxisa bay ka dhigantay, adigoo mas-uuliyaddii iyo dowladdii ah.
Sideeba markaa xaalka loo Sideeba markaa xaaladda loo dejin karaa iminka oo dhacdadaasi dhacdayna muxuu hayde baadhisteeda loo wadi karaa oo arrimaha la isku waafajin karaa markaa, Cabdiraxmaan Nuur Shirow?
Waa qalad walaalo inay xidhaan. Waxaa la isku waafajin karaa in suldaanka la iska sii daayo, dadka mudaharaadayana la dejiyo, baaritaan suganna laga soo saaro. Waxan kuturokuteenkan waa mishin iyo wuu qorshaysnaa iyo aanay isku dileen iyo waxaan inta laga baxo wax rasmi ahoo dadku ku qancaan laga soo saaro, dee qofkii waxaan geystay ama mishinka dadkii dhigana dee lasoo qabto. Laakiin in suldaanka la iska sii daayo weeye, because suldaankani waxa weeyaan dadkiisiibaa waxa weeye mishin ku dhacay oo la laayay oo aan la haynin. Marka dadkii marka horeba wax tirsanayay dadkoodii la laayay lahaa suldaankaagina waa la xidhay, dee yaa fadhiisinaya? Waxaan hadday fidnadu kacdo lama fadhiisin karo. Marka fidnadu yaanay nagu kicin oo intaa nagaga badanin, dowladdu waxaa leenahay suldaanka naga sii daayay.
Arrintaas markaad eegto, markaan xaggan amniga ka eegno, muxuu haydey ma la oran karaa gacmo shisheeyaaba ku jiro oo iminka xaaladihii Laascaanood ka dhici jiray waad la socotaa, duulaanada ay Soomaaliya kusoo qaaday iminka gobolladii bariga waad la socotaa, in Hargeysa qas laga ridana ma loo aanayn karaa in ay xidhiidh la leeyihiin arrimaha Soomaaliya?
Dee inaad laba inanoo yaroo 20 jira baa Hargeysa lagu toogtay, adigo waad qiyaasi kartaa qof siyaasiya maaha, nacamti dembiga ay geli karaan ee lagu raadsan karo inama yaroo 20 jir ah oo arday ah. Marka inay iska taarga tahay oo bam la xidhay ay tahay waad iska garan karaysaa, meesha doonto bamka ha ka yimaado. Marka laakiin bamkii dowladdii aanay nagu qarxinin, ilaga wayna ka hortagto. Haddii ka hortagi kari wayna ka daba tagto, laakiin inay fawdadu iyadu hor cararto maaha dee walaalo. Marka dalka in la dejiyo weeyi.
Qaabka ilaa hadda baadhistu u socota ka waran, markaad eegtay ee dadkii deegaanka aad la soo hadashay ee aad la xidhiidhay, ilaa hadda baadhistu qaabka ay u socoto?
Wax alla wax hadda sugan oo la hayaa ma jirto. Waa kuturkuteenkaasun wuu qorshaysnaadaasun bay dadku u badinayaan. Qaar waxay leeyihin waa aano, aanadii markii la eegayna isma keenayso. Waxa weeyaan marka waxa weeyaan dee dowladday hayd inay ka hortagto, hadday ka hortagi karo inay ka daba tagtay hayd. Laakiin anu waxaan ku talinaya in mudaharaadadana la joojiyo, dowladdu ay dejiso, suldaankana ay iska sii dayso.
Marka Cabdiraxmaan Nuur Shirow, gebagabadii xaalku muxuu noqon karaa mar haddii iminka suldaankii xidhan yahay, shacabkii mudaharaadayaan, xaaladii ay weli qasan tahay, raggii dhibtaasi geystay muxuu hayde ee dadka laaye aan ilaa hadda meel lagu tiriya aanay jirin, xalku muxuu noqon karaa?
Wuxuu noqon karaa haddii dowladdu ay kusii adkaysato waddada ay hayso way ka xumaan karaysaa.
Dilalkuna way kasii badanayaan, khasaaruhuna wuu kasii badanaya, mudaharaadkuna wuu sii badanaya, dhimashaduna way sii badanaysaa, dhaawacuna wuu sii badanaya. Marka intaanay taasi dhicin, dowladda waxaanu leenahay dadkan mudaharaadaya, odayga suldaanka sii daa, dadkana deji, la hadal, baadhidu halkay marayso u sheega, mas-uuliyiintu ha hadlaan, dadka ha dhex tagaan, mas-uuliyad ha iska saaraan. Laakiin hadday dhayalsadaan, dee waxa weeyaan iyagunbaa dee mas-uuliyaddii saarnay. Laakiin waxaanu leenahay annagu sidaa u ka socdaan si wanaagsan maahee, ha laga hortago inaanay intaa dhaafin.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaalkaasi waxa uu ahaa aqoon-yahaan Cabdiraxmaan Nuur Shire oo deegaan ahaan kasoo jeeda gobolada Maroodi Jeex, Togdheer iyo Saaxil, oo aan wax ka weydiinay xadhigga Suldaan Qabiile iyo xaaladihii ugu dambeeyey ee ka dhacay gudaha magaalada Hargeysa. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, aqoon-yahaan Cabdiraxmaan Nuur Shire.
Adigaa mudan walaal, aad.